Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda ee NISA ayaa sheegtay inay deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku qabatay gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa. Howlgalkan ayaana waxaa lagu dilay nin waday baabuur nooca raaxada ah oo ay Al-Shabaab ka soo buuxiyeen walxaha qarxa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada oo ka warhayay weerarkan ay ka hortageen isla markaana ay fashiliyeen qorshaha Al-Shabaab ee qaraxaasi. Dowladdu waxay sheegtay inay kala furfurtay qaraxyada, ujeedkana uu ahaa in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale, Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA waxay u mahadcelisay dadka deegaanka ee kala shaqeeyay soo qabashada gaarigan oo la sheegay in loo soo waday gudaha magaalada Muqdisho.
Wax yarnoo taagnaa dheh.
Ciidamada dowladda ayaana haatan caasimadda iyo nawaaxigeeda ka wada howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo amniga si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Maxamed Daahir Dulmidiid, Voice Somali TV, Muqdisho.
Gooni oo qabsaysaa. Cabdibile, Cabdibile waa.